Halkani waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan si toosa idiga soo gudbin doonaa warkii caalamka, waxaana idiin soo jeedin doonaa anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta tababar u soo xidhay 500 oo askar oo ka mid noqonaya kana mida dufcadda saddexaad ee dhallinyarada carbiska ee shaqo qaran. Dhallinyaradaasi oo ku jiray xarunta dugsiga tababarka ee Darar Weyne oo dhinaca waqooyi bari kaga beegan caasimadda Hargeysa, waxaa madaxweynaha Somaliland kala qayb galay munaasabadaasi tababarka loogu soo xidhay dufcadda saddexaad ee dhallinyarada shaqo qaran mas-uuliyiin kala duwan, taliyayaasha iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaanu madaxweynuhu ugu horreyn baaslaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka ee Somaliland.
Waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya akatabiyadda carmiska shaqo qaran. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Gaardka ciyaarkaasi ay soo bandhigeen dufcadda saddexaad ee dhallinyarada shaqo qaran iyo salaanta ay madaxweynaha iyo wafdigiisa siiyeen, waxaa halkaasi lagu qabtay munaasabad lagu soo xidhayey dufcadda saddexaad. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qayb galay munaasabadaasi xidhitaanka dufcadda saddexaad ee barnaamijka dhallinyarada shaqo qaran. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay kulankaasi islamarkaana hadal dheer ka soo jeediyey ayaa waxau ka hadlay ahmiyadda dhallinyaradani ay u leeyihiin Somaliland.
Barnaamijkani wuxuu ka mid yahay barnaamijyada hal abuurka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda maanta joogta ay hindistay, oo uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu samayno oo hindisno oo hirgelinno barnaamijkan la yidhahdo shaqo qaran.
Magaalo waa kaaweed baa la yidhahaa. Magaalo waa kaaweedoo qofka way hagaajisaan, ciidamaduna qofka way dhisaan, way hagaajiyaan oo nidaam bay u yeelaan. Maanta ardaydani way ka wanaagsanaan doonaan marka shaqo la isugu yimaado kuwa suuqa jooga. Dowladu waa kala dambayn, sida loo kala dambeeya yay garanayaan maanta oonay shalay garanayn.
Dafcaddan saddexaad waxa ay barteen xeesha dagaalka, waxbay ka barteen iyo hubka fudud. Taasuna waa wax soo kordhay oo aanay dafcadihii ka horreeyay aanay qaadanin, oo fududaynaysa inay noqdaan ciidankayada oo qaranku leeyahay oo markii loo baahda qaranka qorigooda ku difaaci kara. Waxaa kaloo nagu cusbaa adduunyadan casriga ah ee internetku shaqeeyo, waxaa saameyn fara badan ku leh waxaan la yidhahdo warbaahinta. Ardayda shaqo qaran waxay qaateen kooras ku saabsan warbaahinta iyo waddaniyadda, waayo markii hore waxaa la iska eegi jiray cadowga qoriga sita iyo ka kaaraha wata iyo ka hubka sita. Maanta cadowgu wuxuu ku jiraa media, waxaan la yidhahdo social media. Waxay qaateen warbaahinta siday qaranka ugu difaaci lahaayeen. Taana waxaa siiyey safiir ku-xigeenkeena Etoobiya, Barkhad Maxamuud Kaariye.
Xagga aqoonta, madaxweyne, waxaan odhan lahaa ha lagu daro barnaamij dadka lagu baraayo af Soomaaliga, sida waxna loo qoro waxna loo akriyo, waayo dadkeena 50% waxna ma akriyan waxna ma qoraan. Waxaan runtii aan soo jeedin lahaa qof kasta oo shaqo qaran soo maraa inuu qof aan waxna akriyin waxna qorin uu baro sida loo akriyo loona qoro, raad inuu reebo.
Waxaan doonayaa hooyo imika tii ayeeyanimaan idin leeyahay, dalkiina dal ka wanaagsan Afrika kuma yaal, yaan laydin nacsiinin.
Inaan maanta halkan soo taago oo aan intaba madaxa ka hor khudbadeeyo waxaa ii suuro geliyey waxa weeyaan inaan ahay midhihii qaranka, waayo.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa shaqo qaran iyo agaasimahooda. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa macallimiintooda iyo intii tababartay ardayda maanta qalin jebisay. Hambaliyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in haldoorkii Somaliland iyo aqoon-yahankoodii iyo dadkii ugu mudnaa xagga tacliinta, xagga maamul, xagga waayarag ay kala soo qayb galeen dhallinyarada xafladda xidhitaanka dafcaddii saddexaad ee shaqo qaran. Waxaa kaloo halkan soo taagay inaan sheego in dhallinyarada 300 ee inamada ah ee shaqo qaran loo tababaray ay yihiin laga bilaabo maanta kaydka ciidamada qaranka. Qaranku saacaddu yeelanaa ay diyaar noqdeen yimaadaan. In badan baa taariikhda laydinka sheekeeyaa, in badan baa la dhaha mustaqbalkeedii. Waxaan doonayaa qof waloo Somaliland hiba da' kasta uu yahay iyo aqoon kasta uu leeyahay inuu isweydiiyo halka uu la doonayo inay Somaliland gaadho 10-ka sane soo socda. Dad badan oo halkan joogaa da ahaan 10-ka sane soo socda talin maayaan. Hadday nool yihiin oo noloshu gaadhsana, waxaa laga yaabaa inuu cimraayo oo aanay shaqayn karin. Dadka la rabo inay ka fikiraan 10 sano ka bacdi xaggee la tegayaa waa dadka daadhexaadka ah. Dhalinyarada shaqo qaran jaamacada ka baxday ee aan ka mid tihiin iyo kuwa badan ee kale ee aan nasiib u helin halkan, iyo aqoon-yahanka kale iyo dad kale da'da yar ee da'doodu 30 tahay, waxaan jecelahay inay ka fikiraan Somaliland 30 sano ka bacdi markuu qofkaas 60 jir gaadho sidee buu doonayaa inay u ekaato. Haddaynaan taa ka fakirin oo aanu qofka higsigiisu halkaa noqon oonu cimrigiisa iyo daadsa isu eegin, waxayla tahay inaynaan meel fog gaadhin. Waxaa kaloo ku dardaarayaa inuu mabda'eenu ahaado Ilaahay wuxuu inoo abuuro, bini aadmigu abuuray, waxaynu nahay khaliifa. Khaliifa waa power. Adduunyada inaynu maamulno bini aadmigu Ilaahay u doortay, Qur-aankiisu ku sheegay. Mar haddii karaamadaa ina siiyon bini aadmi nahay, haddaynu nahay Somaliland, inagoo aayaddaa raacayna, qofka Somaliland da-du yahay halkuu jooga inuu ka fakiro haddii Ilaahay xilkaa ku saaray, xilkaa ka soo baxa.
Waagaag daawadayaalkaasina waxau ahaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta tababar u soo xidhayay dufcaddii saddexaad ee carbiska dhallinyarada shaqo qaran. Banaanbaxyo waaweyn ayaa waxa ay ka socdaan magaalooyinka Durban iyo Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika, kadib markii madaxweynihii hore ee dalkaasi Koonfur Afrika Jacob Zuma xabsiga loo dhaadhiciyey. Warbixintan waxay noo soo diray waryahayaga Xasan Kaafi Maxamed Shire.
Banaanbaxyo waaweyn ayaa ka bilowday gobolka Gauteng iyo KwaZulu Natal oo ah gobolka uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee dalkani Koonfur Afrika Jacob Zuma, oo 8-dii bishani Julaay iskiis isugu dhiibay ciidamada booliiska, kadibna xabsiga loo dhaadhiciyey. Qoomiyadda uu ka soo jeedo madaxweyne Zuma oo ah qoomiyadda ugu badan dalkani Koonfur Afrika iyo taageerayaashiisa ayaa dhigaya banaanbaxyo ka dhan ah xarigga madaxweynihii hore ee dalkani Koonfur Afrika Jacob Zuma, waxaana arrintani durbadiiba ay cabsi ku abuurtay islamarkaana ay saameyn ku yeelatay Soomaalida ku ganacsata magaalooyinka Johannesburg iyo Durban ee dalkani Koonfur Afrika. Madaxweyne Zuma oo loo haysto musuq maasuq xoolo dadweyne ayaa maxkamadda sare ee dalka waxa ay ku riday xakun 15 bilood ah kadib markii uu ka dhaga adeegay dalab kaga yimid waaxyaha cadaaladda ee dalkani Koonfur Afrika. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Mahadsanid Xasan. Halkaa daawadeela nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu maanta gaadhay degmada Buuloburte. Wariyaha iyaga halkaasi nooga soo warramay Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkaasi noo soo diray.
Wafdigan saraakiisha ahaa ee gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan waxaa hogaaminayey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana gegida diyaaradaha ee degmada Buulobarde ku soo dhoweeyey maamulka degmada iyo taliska qeybta 27aad ee ka howlgala degmada Buulobarde. Soo dhoweyn kadib taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiishii la socday waxaa loo galbiyey gudaha magaalada, halkaasoo ay kulamo kala duwan ay kula qaateen maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada ee ka howlgasha degmada Buulobarde. Waxaana ujeedada ugu weyn ee safarka taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ku gaaray degmada Buulobarde lagu sheegay inay tahay furitaanka ka qaybgalka taliska qaybta 27aad oo laga hirgeliyay degmada Buulobarde iyo sidoo kaleeta dardargelinta howlgallada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad ee ka wadaan degmada Buulobarde iyo deegaanada hoos yimaada.
Taliyaha ciidamada dowladda Soomaaliya ee qeybta 27aad, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedishe, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey safarka taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu kusoo gaaray degmada Buulobarde iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay.
Alxamdulilah, saakay waxaa na soo gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowa, oo degmada Buulo Burte booqasho noogu yimid howlo shaqo awgeed. Insha Allah howlahaasna maxaan ku idhaahdaa wararkooda tafaftiran dibaan laga heli doonaa. Hadda waxay ahayd soo dhoweyntiisii iyo maxaan ku idhaahdaa brogaramadii dambe oo dibay ay noogu yihiin. Marka waan soo dhoweynay, alxamdulilah. Wixii kalena maxaan ku idhaahdaa iyo shaqadii loo yimidna insha Allah beriyaan dib ka faahfaahin doona hadduu Ilaah yidhaah. Ujeedka socdaalku waxa waaye in taliska qaybta 27aad oo laga aasaasay degmada Buulo Burte furitaankiisii la furo hadduu Ilaah yidhaah, maadaama si isxilqaana ay ku dhisatay qaybta 27aad, isaguna uu maxaan ku idhahdaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu nagu caawiyo inuu noo furo insha Allah. Intaasaan maxaan ku idhahdaa ujeedka socodka intaas iyo dardargelinta waajibaadka guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida la dagaalanka nimanka khawaariijta ah oo dalkan dhibaato u geystay. Tale iyo tusaale wuxuu noo keenay iyo howlgalladaas iyo shaqadan qaban doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Beledweyn.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxa uu ka qayb galay gunaanadka shirweynaha haweenka Galmudug ee mideynta aragtida haweenka. Waryahayaga Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Horanti tanka beeranay haddana lagu hiiraanayay hoyga macalinkaay hooyo waa lama hilmaamaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa ka qayb galay munaasabadda gunaanadka shirweynaha haweenka Galmudug oo ujeedkiisu ahayd ka tashiga habka ugu habboon ee lagu midayn karo aragtida guud ee haweenweynaha Galmudug si ay iskaashi uga yeeshaan wada raadinta xuquuqda haweenka Galmudug, gaar ahaan awoodsiinta haweenka doonaya ka qaybgalka siyaasadda guud iyo gaar ahaan tan golayaasha baarlamaanka federaalka. Shirkan oo maalintii labaad lagu soo gunaanaday magaaladan Dhuusamareeb ayay haweenku kusoo gudbiyeen cabashooyinka ay qabaan iyo fariimahooda talabixinta ah ee ku wajahan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo tan Galmudug. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Galmudug Maxamed Cali Alaale ayaa ku baaqay in la taageero haweenka leh hanka siyaasadeed.
Cilado yaryar oo runtii tayada iyo waxtarka haweenku ay yeelan lahaayeen wax u dhimayo oo jiraa jira. In badanna waan ka hadlay dhowr meelood oo aan gabdhaha ku kulannay, run ahaantii waa ka sheegay. Ururada haweenku hadday ayaga isqabayaaladeynayaan, raggiina meel u taagan yahay qabiilka u samaystay oo ayaga wax ugu diidanaa, horumar ma keenayaan reality.
Sidoo kale wasiirka haweenka iyo xuquuqul aadanaha Galmudug Ubax Xuseen Dhiblaawe ayaa haweenka Soomaaliyeed ku dardargelisay inay iska kaashtaan sidii doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uga soo dhex muuqan lahaayeen tiro ka badan haweenka hadda ku jira siyaasadda.
Dowladdeena diyaaray noo tahay, madaxweynaheena waa kanaa nagala soo qayb gala programkan aan idii xiro. Qof wax inoo diidan ma jiro, laakiin waa inaan waxayna raadsanaa oo aanan fariisan. Marka aadan waxaa uga mahad celinaa madaxweyne Ciid oo waqtigiisa aad u cariiri u yahay, wallahi halkan kusoo cariiriyey. Marka tabardarina ma hayso, waa ognahay. Lacag la'aanna ma jirto. Lacagta saa la sheegay waa sidii loo keena lacagta annagana laga qaadaa isbitaallada iyo guryaha lagu dhisay iyo iskuullada ay ragga sheegtaan. Laakiin dhibka noogu weyn oo na haysta waxay tahay kala daadshanaansho. Haddaanan laysku toosnayn oo lays aruursan, wax haba yaraatoo la gaarayo ma jirto.
Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo shirkan soo xiray ayaa ku dhiirageliyey inay sii wadaan tashiyadooda, isagoo intaasi raaciyey inay Galmudug diyaar u tahay xaqiijinta qootada haweenka 30%.
Tahay laamihii kala duwanaa oo dowladda oo aad gasheen, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad sii wadaan. Haweenka Soomaaliyeed udub dhexaad bay u yihiin bulshada Soomaaliyeed. Weliba xilliyadii burburka baa inta badan dadkii la kala bartay. Waxaan isku raacnay kootada haweenka in la ilaaliyo. Wasiiraddana waa uga mahadcelinayaa dadaalka iyo guud ahaan wasaaradda. Ballanteennu waa shaqo iyo in mataqaanaa aqoontiina aad kor u qaadaan. Adduunka gabdhaha iyo raggu aqoontaas baa lagu tartamaa. Booska waa la soo dejinaya, qofkii aqoon badan baa la siinaya.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, Dhuusamareeb.
Iyadoo hadda uu cirka isku sii shareerayo loolanka adag ee shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland loogu jiro, islamarkaana ay ku loolamayaan xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye iyo weliba isbahaysiga mucaaradka ee xisbiyada UCID iyo Wadani, ayaa waxaa maanta magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay xildhibaanada xisbiga Kulmiye uga soo baxay gobolka Awdal. Waxaanay sheegeen in ay doonayaan in la siiyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, oo ay sheegeen xildhibaanadaasi inay iyagu leeyihiin, waa siday hadalka u dhigeen. Haddaba kulan gaar ah oo ay yeesheen xildhibaanadaasi oo albaabadu u xidhnaayeen markii uu soo dhammaaday kulankaasi ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey kulanka ujeeddadiisa afhayeenka xildhibaanadaasi u hadlayey, xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane. Waxaanuu sheegay ujeeddada kulanka iyo weliba baaq uu u diray madaxweynaha Somaliland iyo waxa ay yeeli doonaanba haddii taladooda dhagaha laga furaysto. Waxaa ka mid ah hadalladiisii sidan.
Kulankayagan xildhibaanada Kulmiye wuxuu daaranaa shir guddoonku daaranaa. Reer Awdal haddaanu nahay, shir guddoonka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaan ku lahay. Waxaan isku weydiinay, horeyna aan u bandhignay xisbiga Kulmiye dhexdiisa inay reer Awdal marnaba ka tanaasuleen kursigii ay xaqa u lahaayeen, ay kursigii xaqa u lahaayeen inaynan ka tanaasuleen, oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waayo Somaliland beelay ku dhisan tahay, beelo ayay ku dhisan tahay, waxna ku qaybsantaa sistamka ka jiraay, iyadoo xisbiye la kala yahay. Waad arkayseen shaxda ay dhigeen xisbiyada mucaaradka. Xisbiga dhexdiisuna dee in lais dhegaystaa loo baahan yahay. Kun jeer baan bandhignay waxaan xaqa u leenahay. Haddii la isdhegaysan waayena dee waa la kala tashan, oo nin walba de xalkii danta ugu jirto ayuu tegi ee xaqiisa u ogol. De maaha xisbiga dhexdiisa in beelana la dhegaysto, beelana la dhegeysan waayo. Ma nihin dad dad u nool, dad Somalilanaan nahay xaq u leh guddoomiye ku-xigeen iska daaya madaxweyne inaan doonano. Waxaan xaq u leenahayna cid aanu daba fadhiisanaynaay guddoomiyaha xisbiga oo ah madaxweynaha waddanka. Madaxweyne waxaan leenahay hadallada inta runta uun qaado, beelahana mid walba xaqiisa sii, laakiin inta kuu sacabatumaysa beenta kuu sheegaysaay iyayna jirkaa turin baan leenahay. Haddii xaqa ree Awdal ay u lahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad aan weyno, ciddii noo ogol baanu raacaynaa. Nin waxaa la yidhi dumaal nin ka xishooday kama ilma dhelin. Hadalka haddaan run laga sheegin, dee ka waxbaba aan kuu waxba kuuma hayana, waa sidaanan ku odhan ka labaad ku siiya kuu dhaamo.
Wahagaag daawadayaalkaasina waxau ahaa xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo ku hadlayey afka xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal ee ka soo baxay xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye uga soo baxay golaha wakiilada oo shir ku yeeshay maanta magaalada Hargeysa. Halkaad nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa, oo aan si tooseed iga soo gudbinaya warkii caalamka. Shir looga hadlayay waxbarashada aasaasiga ah ayna soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Wariyahayaga magaalada Muqdisho Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo soo diray.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa soo xirtay kulanka wadatashiga buugaagta waxbarashada asaasiga ee degdega ah.
Mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada, dowladda federaalka, aqoon-yahano iyo bahda waxbarashada ayaa muddada labada cishaa ee kulankaasi uu socday waxa ay diiradda ku saareen ahamiyadda waxbarashada aasaasiga ee degdega ah iyo hagayaashooda macalinka ee heerka koowaad iyo labaad. Mahdi Isaaq Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanada ka soo shaqeeyey waxbarashada aasaasiga degdega ah ayaa sheegay in lagu guulaystay inuu shirkan midho dhalo.
Buugtan quruxda badanoo loogu talagalay manhajka wasaaraddu ay dejisay, siyaasaddan ay u samaysay ee loogu magacdaray manhajka waxbarashada asaasiga ah ee degdega ah ee loogu talagalay ilmaha da-doodu ay ka weynaatay da-dii 6da sane lagu bilaabi jiray, in ay u noqdaan meeshii ay ku heli lahaayeen in fursad dambe ay u helaan inay dib ugu noqdaan waxbarashadii la rabay, si ay berrito mujtamacooda ay waxtar ugu yeeshaan insha Allahu tacaala. Arrin waxay ahayd juhdigeedu aan loo kala harin runtii, wasaaradduna ay hoggaan u ahayd, dhammaan bahda waxbarashaduna ay hoggaan u ahayd. Waxaan rabnaa marka walaalayaal inaan idinkaga mahad celino hawshaas runtii aad nala jirteen. Waxaan kaloo rabaa inaan iyadana sidoo kale aan xusno shirkadda Beder oo runtii ahayd shirkaddii arrintan buugta qoritaankeeda ay runtii maaragtay loo igmaday, oo iyadana maanta waxaad aragteen ilaa shalay idiin soo bandhigtay, haddana weli ku mashquulsan labada kale ee heerarka saddexaad iyo heerarka afraad intaba.
Agaasimaha waaxda farsamada iyo waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya, Cabdicasiis Nuur Maxamed, ayaa ugu dambeyn ka hadlay kulanka wadatashiga buugaagta waxbarashada aasaasiga ee degdega ah.
Sidoo kale dhammaan hay-adaha iyo bahda waxbarashadoo dhan wasaaraddu si official insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo ayay ugu wargelin doontaa isticmaalka, qoraal rasmina ka soo saari doontaa hadduu Ilahay yidhahdo insha Allah dhaqangelinta iyo fulinta manhajkan cusub. Runtii manhajka baahi baa keentay, baahida keentayna waxay ahayd in dhalinyaro fara badan oo daadii waxbarashada gaartay ay ka maqan yihiin iskuullada. Sababta ugu weyn oo maaragtay lagu soo jiidan karana ay tahay in loo soo saaro manhaj ku habboon ayadoo la fiirinayo da-dooda, maskaxdooda, maadaama dad waaweyn oo wax badan qaybi kara ay yihiin ku habboon. Waana sababta loo sameeyey manhajkan ee labalabada sano la iskugu qabtay waxbarashada heerka asaasiga ah, looguna talagalay da-da waxbarashada carruurta 9-ka sano wixii ka weyn.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid. Guddiga doorashooyinka Somalilan ee garabka uu soo magacaabay guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa waxa ay doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen, waxaanay tani kusoo beegmaysaa xilli khilaaf uu soo kala dhex galay guddiyada sideedda ka kooban ay soo kala magacaabayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha aqalka sare. Waryahayaga Cabdicasiis Okey ayaa warkan inoo soo diray.
Ka tirsan guddiga doorashooyinka Somalilan garabka uu magacaabay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa doortay guddoonkooda, waxaana guddoomiye ay u doorteen Suleymaan Ceydiid Cusmaan, halka guddoomiye ku-xigeen ay u doorteen Cabdishakuur Abiib Xayir. Doorashada waxaa goobjoog ka ahaa xubin ka tirsan guddiga qaranka ee heer federaal. Doorashada kadib waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Cali Cabdulaahi oo ka tirsan guddiga doorashooyinka Somalilan garabka uu magacaabay Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Haddaanu anaguna nahay dhinacii kale, afartii xubnood oo kale oo afarteeda halkaa taagana ee uu soo magacaabay guddoomiyaha aqalka sare, waxaanu anaguna daqiiqadahan iminka la hadlay un ka hor dooranay guddoonkaygii. Waxaanaan guddoomiyaha u dooranay ninka agteyda taaganee Saleebaan Caydiid Cusmaan oo noo ah oo noqonaya guddoomiyaha guddida doorashooyinka gobollada waqooyi, iyo ku-xigeenkiisa oo noqon doona hadduu Ilaahay idmo Cabdishakuur Abiib Hayir. Intaas baan doonayey inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan ogeysiiyo.
Waxa uu guniyo gabagaba iyo gunaanad u ahaa warkii TV-ga Universal. Waxaa si toosa idiga soo gudbinay stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Marka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga asxaabtii kala duwaneed ee stuudiyaha TV-ga Universal ee Hargeysa. Dhammaantay waxaan idiga teganaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.